Maamulka heer gobol iyo heer degmo ay weheliyaan taliyayaasha laamaha ammaanka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyay taliyihii hore laanta qaybta booliska Gabiley iyo taliyaha cusub loo soo magacaabay gobolkani Gabiley, Mudane Cabdi Muuse Cabdilaahi. Munaasabada oo lagu qabtay hoteelka Maamuus ee Gabiley, ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladoodii
Maanta taliyaha cusub ee qaybta gobolka Gabiley. Runtii gobolka wax badan oo laga saatay ma jiraan. Gobolka dambiye badani kama dhacan, dambiyadiisu aad bay u kooban yihiin. Subaxa marka laga keeno riboortka maalinlaha ah, dambiye badani ma jiraan. Waxoogaa dhowr howlood baa maanta in hor yaallo ay tahay inaynu la dagaalano, oo ah dambiye runtii aan u wanaagsanayn gobolka inay ka jiraan, dhinaca Ilaahay iyo dhinaca bini'aadamkaba. Dembiga ugu weyne maanta meesha ka dhaca waa tahriibta. Waxaan iminka war ku haynaa in xeryo loo ootay dadkii tahriibayaasha ah oo magafeyaal ka samaysmeen goobtan oo lagu ciqaabo dadka masaakiinta ee socotada. Maanta warbixinta waxaan ku helayaa in meel magaalo cad xero laga helay iminka lagu ururiyey dad tahriibayaal ah oo mar dhow laga masaakiin doono xadka ilaa 100 iyo dheeraad.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaa oo xilkii loogu wareejinayaa taliyaha cusub ee qeybta gobolka, Cabdi Muuse Cabdilaahi. Ugu horey waxaanu leenahay, taliya, kusoo dhawow gobolka. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala in wada shaqayn fiican ina dhex mari doonto. Waxaan Ilaahay kuu weydiinaynaa aanu kuu baryaynaa in mas-uuliyadda culus ee aada hore u soo haysay maanta lagu soo wareejiyo gobolka Gabiley inuu Ilaahay sidii tii Burcaba uu kugu soo asturay gobolka Togdheer, sidii iyo si la mid ah uu gobolka Gabileyna kuugu asturo. Runtii gobol ballaadhan baad ka soo wareegtay, gobolka Gabileyna waa gobolkaagii labaad. Aada iyo aad baan runtii kugu soo dhaweynaa. Sidii aada Burco uga shaqaynaysay ee lagula shaqaynayay iyo si kasii fiican un baan runtii rajaynaynaa inaan kuula shaqayno.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta jeelka weyn ee Gabiley iyo salaadiin waxgarad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ee gobolka Gabiley, Cabdi Muuse, oo ahaan markii hore taliyaha qaybta ee Burco. Cabdi Muuse waxaan leeyahay, Cabdi Muuse, gobolkani wuu kuu baahnaa, hawl badanna waa kuu taallaa. Kolley iyo kolley gobolkii Burco iyo gobolkani way kala culus yihiin. Gobolkan xad dheer buu leeyahay, waxyaalo fara badan oo aan kaa ku yaraa, dembiye kaa ku yaraa ayaa ka ku badan.
Waxaan inii sheegayaa kulley dee ninku hadduu kolley hawshii aanu haynay teedii umaan halkana loogu soo bedelay ee shaqadii bilayska, taana waanu wada garanaynaa. Madaxdana waxaan rajaynayaa inaan sida ugu wanaagsan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu Ilaahay isku hay asturo, aanu u wada shaqayn doono si sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo dowladnimo leh.
Munaasabada sharafta badan ee ka dhacday Hotel Maamuus, waxaanu aada iyo aada u mahadnaqaynaa, soo dhaweynaynaa taliyaha cusub.
Gabagabadii waxaa xilka si ramsiya loogu wareejiyey taliyo cusbaa loo soo magacaabay gobolkani Gabiley, isla markaasina maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ku wareejiyey gaadhi noociisa loo yaqaano gaadhiga 99-ka oo ay yeelan doonto taraafikada Gabiley. Waa Guulada Cali Ibraahim, Guulada Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC.